Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Halkani waa magaalada Ceerigaabo. Habeenka caawa waxaa iskugu soo baxay dad aad u fara badan oo tiradooda lagu qiyaasahayo in ay gaadhahayaan kumanaan ruux. Dadkan magaalada Ceerigaabo waxaa looga keenay gobollo kale iyo macaltuulooyinka kuwuu degaayey ayaa halkan lagu soo ururiyey. Magaalada laba qabiil ayaa wada degi jiray. Waxaa wada degi jiray beelaha Harti, Warsangeli ay u xoog badan yihiin, iyo beelaha Isaaq. Dagaal halkan ka dhacay oo laysku maandhaafay, gebi ahaanba waxaa halkan looga taagroonaaday ama iskaga qaxo ka baxay beelaha Hartiye oo ay u xoog badan tahay beesha Warsangeli. Sidaa daraaddeed guryihii ay lahaayeen beelaha Hartiye ayaa cidloobay. Magaaladuna marka hore waxay ahayd mid aad u camiran oo ganacsi fiican leh markay labada beelood wada deganaayeen. Balse markii middaa la arkay in magaaladu cidlo noqotay oo lagu kala cararay, Isaaqa laftigooda way ka qaxeen oo bilayow ayay bannaanka jireen. Waxayna aad uga cabsi qabeen in ay magaaladan rag ay leedahay, raggaana ay soo rogaal celin doonaan, dagaala lagu soo qaadi doono, maatida bannaanka ayay geysteen. Balse bilayow kadib markay waayeen wax dhaqdhaqaaqa iyo wax meeshan ku soo socda, waxay ku soo celiyeen dadkii ka barakacay ee koodaha. Sidoo kale waxay u qayla dhaandirsadeen gobolladii kale oo ay ka soo ururiyeen dad magaalada camira oo dega guryihii beelaha Harti ay lahaayeen. Hagaag, dadkan hadda caawa kumanaanka dhan waxay u dabaaldegahayaan 18-ka Mey oo ayagu qoladan ay ku xusaan in ay ka go'een dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed beelihii Harti ee guryahan lahaa, ee dabaqyadan lahaa, ee magaaladan xooggeeda deganaa, beesha Warsangeli ayaa u hanti badnayd una guryo badnayd, meeshanna lahaan jirtay. Way ka qaxeen guryahoodii. Waxaa soo degay dad reer baadiyayaala oo adhyo raaci jiray ayaa la keenay oo meeshan la yidhi dega, firii ku dega, magaaladana shaqo ka dhex raadsada. Magaalada waxaa laga dhigay in la camiro oo la xoojiyo. Ciidamo aad u fara badanna waa la keenay oo magaalada waardiye ka haya, haddii weerar lasoo qaado isku dayaya in ay difaacaan. Guryahan beelaha Harteed dadkii iska lahaa iyo carruurihii iska lahaa waxay ku nool yihiin aaggaa baran korkeeda ah, kuwaas oo qoraxda iyo dhaxanta iyo babaydhka meel cidlaa u jooga, guryana aan haysanin. Guryahoodina Isaaq ayaa qaatay oo ku naaga guursanaya. Beesha Warsangeli oo ah beel fara badan, hantina leh, la sheegayna in dhaqaaliyo hubba aysan ku yareenoo beelaha Soomaaliya ugu dhaqaala roon ay ayagu ka mid yihiin, ayaa meeshan ka gilgilan waayey, ka dhaqaaqi waayey, ka diiri waayey, marna diiday xumaantii iyo dhibaatadii iyo guryahoodii la belilaqaystay in ay ku soo noqdaan. Dhammaantoodna beesha Warsangeli ciidamo ay lahaayeen dhinacaya Calmiskeed ayay jiraan oo halkaa iyo difaaca kaga jiraan, kooxda Daacish ayay la dirirayaan. Waxay hiil ka sugahayeen in ay ka helaan dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland. Ciidamadooda halkaa ka dagaalamina markay meesha ka soo food qaadaan bal ay dhinacan soo aadaan. Balse Siciid Cabdulaahi Deni oo hiile laga sugahayey ayaa maalmo ka hor guryaha carruurtii adeerada uu ahaa oo xoog lagu furtay oo nabad meeshan aan kaga tegin, carruurtiina ay babaydhka jiifaan, wuxuu ku soo dhoweeyey ninkii meeshan ka bililiqaystay ee ciidamada meeshan kusoo ururiyey ee sidan u xoojiyey oo la dhaho Boqor Buur Madow. Magaalada Garowe ayuu ninkaa keenay, halkaasoo calamo loogu ruxay, halkaasoo si sharaf iyo meeqaanle loogu soo dhoweeyey. Carruurtii Hartiyeedna qoraxda iyo dhaxanta ayay bannaanka u jiifaanaya kanaacadii. Guryahoodan ayaa ka soo barakiciyey Boqor Buur Madow ayaa ka soo barakiciyey. Deni wax rajo ah oy beelaha Harteed ka sugahayaan inaba ha yaraatee ma jirto. Wuxuuna la samaystay xidhiidh siyaasadeed dhinaca iyo maamulka Soomaalidiidka kadib markay meel kaste ka soo xidhxidhantay oo ummadda Soomaaliyeed siyaasad ahaan uu ku faylgaroobay.
Haddii Hawiye tahay iyo hadday Daaro tahay iyo hadday Digil tahayba, uu ku fashilmay. Soomaali diidka ayuu naf ka raadsaday. Hadda waxay kala go'een oo niyadda kala goosteen beelaha Hartiyeed, sida beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli. Waxaan leeyahay Warsangeli baan dib ugu noqoni. Adeerow, cidna idinma maqno, ceella idinma qodno, maal iyo hanti iyo wiila idinma yaro. Magaaladan caawa quruxda badane saa loogu damashaaday iyo door ay ku dabridan hayaane, meesha ay ubaxyada hawada u tuurahayaanna waa magaaladiinni. Oday weyn baa hadda ka hor waxaa la yidhi bahalka dhoo saarka yuu soo gala, wuuna duqoobay. Asagoo fadhiya ayuu arkay saarkii oo si xun loo tumahayo oo laysla gafahayo, bahalku uun fiicnayn. Wuu bururay, intuu hal bara soo bodasho uu isgaran waayey oo maxabooda oo saarkii uu ku dhacay oo si fiican u jebiyey. Horaan buu aqoon jiray, qaraacay, qaraacay, qaraacay. Markuu neefooday iyo intuu meel gadagadaal ugu dhacay, wuxuu yihi: "Ficil baa iqaadae, ma fil saar tumaana." Doofaarku ficil la'aan ayuu cadaab galaa. Warsangeli waxaan leeyahay, maxaa laydiin waayey? Warsoo wiil gadoodiyo malahdiina geesi ficilood. Warsangeliyow, garsada oo gambada qaata oo timaha guudaysta. Warsangeliyow, garsadoo gambada qaata oo timaha guudaysta. Warsoo wiil gadoodiya malahdiina geesi ficilood. Magaaladan iyo dhulkan idinkaa iska lahaa, rag baana xoog ku qaatay. Ninkuna waxaa weeye markaad kululayso unbuu ku dayn karaa, laakiin baqihii aad cararteen baad ku tagteen, inaad soo noqoteenna waa diideen. Walaalihiin SSC, walaalihiin Dhulbahanta geesiyaashu goobo kale oo fara badan oo dagaal ah oo nimankan argagixisada ayaa ku furan oy dhufays kaga jiraan. Magaalada hadday weerar ku qaadi lahaayeenna oo hadhow ay qabtaanna, idinka ayaan laydinka baxsanaynin oo dhihaya meesha annagaa iska lahayn iyo maakhir iyo sheeko iyo fatuud iyo calamaad la imaanaysaan. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay, haddaad idinku soo diyaar garowdaan oo magaalada geeskiina aad ka soo gashaan, qalasyaduna dhinacooda ayay ka gelahayaan, magaaladuna gacantiina ayay ku soo noqonaysaa. Calankaas Soomaalidiidkii caawa laga taagina meesha wuu ka baxayaa, calanka buluugga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana laga taagahayaa. Sidaa daraaddeed adeer, raggu mar buu dhintaaye mar labaad ma dhintee. Magaaladan xoog baa laydinkaga haystaaye, Warsangeliyow, dhiiggiinu in yarna haa diiro, in yarna naxa. Suldaankiinni good ayaa gurigiisii gabdho foodleeya ayay dhaardaa in magacyo ku qoran hayaan, wiilal mooryaana oo qadaadka xiiran oo xaarka aan iska dhaqina habeen daa'in albaabkiisa ay ku dhex qayilahayaan. Dhiiggiinnu muxuu ahaa? Ma dhaqaaqa miyaa, Warsangeli? Adeer, maxaa si idinka ah? War dhulkan soo idinku malahdiina. Siciid Cabdulaahi Deni waxba ha ka sugina, hiilla ha ka sugina, waxna ha ka sugina. Waxaan qiyaasahayaa haddaad idinku isqaantaan oo dagaalka aad madax madax u gashaan, maalinkay Laasacaanood hawshu ay ka kuleeday ka socotayba, beelaha Majeerteen Deni ooma taliyo, uwaasiya dhaqanay leeyihiin. Deni isagoo maalinkii diidan Laasacaanood dagaalku ka socdo oo meesha cunaha taagahay ayay beel kaste furka goosatay oo ciidankeedii iyo wiilashooda dagaalada soo aadeen. Saasaana lagu wada xorooba, Harti oo dhan baa iskugu imaada, Warsangelina waa imaada. Haddaad Ceergaba maanta idinkoo Warsangeli aad ku bagaxsaan yaa Hartiyay aad daadaan oo dagaalka gashaan, waxaa xaqiiq ah wiilka geeskaa jira Cumar Maxamuud iyo maxaanku dhahaa midka xeebta jooga hal mara inay tignikadu soo wada dhaqaaqayo halkaas kugu imaani, Denina uusan hor istaagi karin, oy ku imaan hayaan heel Harti iyo ficil. Laakiin idinku rag isdhaqaajiya ma tihiin oo in yarna dhiigooda uu diiro oo dhaqdhaqaaq dhaqdhaqaaq sameeya ma noqonaysaan. Walaaladiin Dhulbahantana waa diyaar, waa diyaar, laakiin waxay ka yaabahayaan hadday meeshaa tagaan oy weerar ku qaadaan qabtaan inaad idinku hadhow kula murantaan. Marka idinkoo walaaladiin kaashanaya oo garab ka dhiganaya qalasyada Idinkuna aad diyaar garowdeen oo hubkiina aad soo sifaysateen, magaalada kusoo dhaqaaqa oo qabsada oo magaalada dhinaciina ka soo gala oo guryihiina imaada. Waadna mahadsantihin.